Afgembi baa ka dhacay horta sideedaba. Maamulkii meeshaasi joogay oo hogaaminaya guddoomiye Cumar Aatu waa tii meesha laga qaaday, ninkii waddooyinka dhisay, dhallinyarada ay jeclaayeen, reer Xudur ay jeclaayeen, ninkii wax soo bartay, ma arkay, sinaan iyo cadaalad ku waday, dowladnimo, dowladnimo waad ogeydeen. Aadan Madoobe ayaa seefta galka kala baxay, qabyaalad baa la geliyey meeshii Xudur, ilaa iyo 10 qabiil oo Digil aw Miriflaa degan, laakiin haddana ma arkayse qabiil la yidhahdo Hadamaa u badan oo Digil aw Miriflaha, ma arkayse, macnihii ee ka midka ah. Haddana Hadamihii gudihiisii ayaa, ma arkayse, macnihii la damcay in la isku dilo, waana nasiib darre aad u weyn. Meeshii dadkan dhulkooda ka maqan, gabdhahooda la isbaaraysanayo, iyagii la hareereeyey, cadowga ay iska kor qaadi lahaayeen iyagaa la isku mashquuliyey. Ma ujeedaa? Barrey bartii bay fadhiday. Maxaa la sameeyey marka? Aadan Madoobe wuxuu yidhi, wiil aan adeer u ahay oo isku laf hoose aan nahay, Hadamo kama hadlayno, laf isku laf hoose nahay waa in loo dhiibaa, haddii kale gash iyo gush ma leh. Dood baa socotay markay kadib natiijadu waxay noqotay ninkii guddoonka meesha ka ahaa oo isla Hadame ah, laakiin nin macnihii shaqada ku wanaagsan ahaa, iyadoona wakhtiga uu dhammaysan ayaa jagada laga qaaday. Dad baa mudaharaaday, waxay dhaheen, ma arkayse, macnihii mudaharaad baan dhigaynaa. Laakiin markii dambe guddoomiyihii uu soo baxay, wuxuu yidhi, nabadda ayaan ka doorbidaynaa, iska dhaafa, magaaladiina ha burburinina, haddaa wax diidan tihiin iskiina wax u mucaarada, laakiin beledka aad leedihiin ha iska jajabinina. Dadkii guryuhu ku xareeyey, laakiin dadkii waxay dhaheen, annagu de ma arkayse ninkan naloo keenay na xukumi maayo, nin u qalba ma ahan, nin ma arkayse macnihi xukun doona ma ahan, waa nin ma arkayse proxy war, xarbo wakaaladeed loo soo dhiibay. Waayo ninkii marka meesha loo dhiibay, dhacdada hadda taagan baa waxay tahay marka nin ilaalo ka ah cisbitaal oo oday ah ayaa la soo xiray. Sida macnihii wax u dhaceen aan kuu sheegayaa. Ninkii mar haddii lasoo xiray, shacabkiisi oo ulo iyo midi iyo madiilo iyo qoray iyo baskoolad midna aan sidan oo rayd ah ayaa waxay isgeeyeen meeshii lagu xidhay saldhigga, iyagoo macnihii weydiinaya sababta muwaadinkan loo xiray. Dee hadda ma arkayse booliisku waa tegi kartaa sooman haddii qof lagaa xiro, mise maahan walaalayaal? Haddii qof lagaa xiro booliisku waa tegi kartaa oo weydiin kartaa, war maxaa qofkan loo soo xiray, soo ma dhihi kartid? Waaya, sidii bay sameeyeen. Sidii markay sameeyeen, weydiintaasi markay weydiiyeen, war qofkan maxaa loo soo xiray markay dhaheen, teebkaa loo qabtay. Nin askarta meesha joogtay oo balayska ka mid ah oo macnihii dadkan la xabadaynayo ku jufo hoose ah, waxoo dhan waa wax dhashay, ayaa wuxuu yidhi, war hooy, dadka shacabka xabadda laga daayo, dadkan ma hubaysna, ma dagaalamin, macnihii reclamation bay la yimaadeen oo waxaa weeye war qofkeena maxaa lagu xiray dhaheene, xabadda ha laga daayo ayuu yidhi. Isagiina waa lagu daray. Kii balayska ahaa oo sidaa yidhi dadka shacabka xabadda ha laga daayo, isagiina waa la kor saaray. Malaaq waa la dilay, sideed waa dhaawacyo, meydadkii waa la iskor saaray, meeshay hadha hadha bay noqotay, waxba looma aaba yeelin. Falastiin, Falastiin, baaruuda lagu dhuray, dhigbaxa ma loo qoray, dhigbaxa, dhigbaxa, dhigbaxa ma loo qoray. Qosol ma ahan. Sidii Falastiin hadda la yeelayo maaragtay oo lagu garaacayo hubka noocyadiis kala duwan iyagoo shacab ah, sidaasaa la yeelay dadkaasi reer Xudur. Mana mudnayn in sidaasi dad shacaba loola dhaqmo. Horta xisaabta meeshaasay joogtaa. Haddii qabiil aad u baahan tahayna raadso, haddii ma arkayse jufa aad u baahan tahayna raadso. Haddaad ku wareersanayd sheekada waa sidaasi. Dadka la laayay guddoomiyihii hore Cumar Aatu qoladiisii iyo Balaag qoladiisii wey. Wiiluu waalid u yahayaaba ku jira Balaag oo wax isu yihiin. Marka ma ahan marka nidaam dawliya ma ahan, macnihi ma dhihi karno Dowladdii ayaa dadkan, ma arkaysa, intay kusoo xadgudbeen dowladdii aad dishay lama dhihi karo. Waxaan dhihi karnaa marka yacni jufo jufo dilaysa waaye. Marka waa power coercion, waa waxyaabaha, ma arkaysa, macnihii lasoo raray oo annaga aan ka digaynay in Xudur xabadda ay ka bilaabato. Aniga marka nasiib daraan u arkaa, macnahayga maan inaan dad isku diraayo. Ma ogoli hal qof oo Soomaaliya macno darro inuu ku dhinto oo wallaahi ah, because waxaan ka helayaa ma jirinba. Xataa kuwa aniga colka ii ah maanta inay dhintaan ma rabo. Waxaan rabaa inay noolaadaan dadku, qalin lagu kala baxo, runta lagu kala baxo. Laakiin macnihii waxba iima kordhinayo qofkan hadduu dhinto. Anuu bariiskiisa ma aanan cuni lahayn, islaantiisa ma guursan lahayn, hadda ma fahmaysaa, gurigiisa lama wareegi lahayn. Hadduu dhinto waxba iima kordhinayo qofka, mana ka shaqaynayo fidno, laakiin wixii jiro oo xaqiiqada inaan bannaanka soo dhigaan rabaa. Sidaasaana Ilaahay ugu dhowaanaynaa. Runta ayaana dawada u badan, ma arkayse, in laga helaa. Been dawo ma lagu helo. Marka ugu dambaysa been haddii waa lagu maslaxoobay la yidhaha, marka dambe macnihii iinba yeelan, dagaalkii meeshuu kasii bilaabanaya. Marka walaalayaal, meeshaan waxaa ka mas-uula, haddaan warka aynan ka warwareegin, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa dagaalkii Salballaar Xudur u soo raray. Weliba dadkan hadda la laayay waxaa ku jira dadkii Salballaar markii Bakool ay qabsatay iyo Baay, macnihii iyagoo dagaalamaya mudul intay isku soo xireen, Salballaartu ay tiri ka soo baxa, haddii kale waan idinku gubaynaa, diiday inay ka soo baxaan. Fiiriya, dhulkan way usoo dagaalameen dadka. Markay diideenna guriga lagu gubay. Dadka maanta Xudur lagu xasuuqayo waa dadkaasi. Marka waxaad moodaa utuntii Salballaar ay qabtay ayuunbaa dad Digil Miriflaa loo soo dhiibay, Aadan Madoobe iyo tiimkiisii. Iyagii unbaan waa nimankii RRA kala gooyey. Nimankan Aadan Madoobe iyo khayr male, isla kuwiyaa Xudur geeyey. Marka Digil Miriflaa xaguu ka noolaadaa? Waa Xudur iyo Baydhabo iyo meelahanuu ka noolaadaa. Meeshoodaba ha lagu nuso. Afgooye maxay noogu imaanayaan? Walaweyn maxay noogu imaanayaan? Maxay Baraaw noogu qabsanayaan? Maxay Marka noogu qabsanayaan? Horta dagaalka waa sidaasi oo maxay Muqdishow degmooyin baan ka rabnaa maxay noo dhahayaan? Walaalayaal, xisaabta waa sidaasi. Haddii marka macnihi la gaari waayo dadkan in toos loo dilo, haddana isla dadkooda loo soo dhex maray. Mar walba waa sheegaya, anigaas haddama kula hadlaya, wallaahi bilaahi, haddii ma ogi horta taydii Ilaahay baa garanaya, laakiin haddii cidi ay idilayso, Daarood kama cabsanaayo, Hawiya kama cabsanaayo, oo diri ha sheegin, xishmadaaba naga dhaxaysa, ma arkaysa, seediyaal baan wada nahay. Laakiin dadka idilaaya anigaas kula hadlaayo Digil Miriflay noqonayaan. Haddiiba la idilaayo, Soomaali ay idilayso, anaaba hadda kuu sheegaya, oo laakiin lasoo dhex maray. Digil iyo Mirifle iskiisa ii dilaaya maahan. Digil iyo Mirifle sida hadda reer Xudur macnihii loo dhex maray oo kale saas le waay. Digil iyo Mirifle waa dad weyn, macnihii gacan dheer oo macnihii yacni toos looma dili karo, laakiin waa in meelaha loo soo marmaraa. Meelaha lasoo marmarayana iyaga kowka Afgoy wixii ka dhacay, ma waxaad ii sheegaysaa Digil iyo Mirifle? Wargeladiga goobroonta qayba ka mid ah jaajuus ahaa. Anaa hadda runta kuu sheegaayo, Indhacadda iyagaa gabar siiyey suldaanka, macnihii geladiga ee goobroonta ah, Indhacadde gabadhiisuu siiyey. Hadda ma fahmaysaa? Markaasaa macnihii waxaad leedahay Anwar maxaa loo dilay wiilasheennii oo ma arkaysa macnihii guryaha yaa tilmaamay? Qayba ka mid a geladiga waxay macnihii la shaqaystaan macnihii Habar Gidirta iyo isbaaraystayaasha Hawiyay la shaqeeyaan. Say ku dhici kartaa? Geladi waa boqortooyo, dad la haysan kara ma ahan. 13 isbaaro 30 sano in Nuur Xayir uu u dhex fadhiyo Afgooye, Buundaweyn, Buundayar, ma arkayse, Mukayga, macnihii saddex jirada xataa lagu kufsado, macnihii say ku dhici kartaa inay dayaan haddii qayba ka mid ayn la shaqay? Wiilka geladiga ah marka ay dilaan Hawiyaha, diyadiisu waxaa weye kas markay u dilaan diyadiisu waa 15,000, macnihii waa 15 milyan miya, 7 milyan, adi $500, $400 waay. Haddii nin Habar Gidir ama nin Hawiyaha kama loo dilana, waxaa weeye ninkii dilay oo geladigana waa la xiri, ma arkayse, 20,000, 30,000 oo dollarna diyo waa laga qaaday. Yaa waxaas ka shaqaynaya?
Waa dad isla Geladiga ah oo reer Afgooye ah oo macnihii la shaqaysta. Dadkaasi waa dadkii Yuusuf Indhacadde xaflad u dhigay waay. Dadka ma arkaysa macnihii dadka baabi'inaya. Ma waxaad ii akhrinaysaa degmada Afgooye qof Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Godin Laba iyo Bandiiradley ka yimaaday ayaa isbaara dhigan kara oo dadka ku dhici kara oo boobi kara, dili kara, xiri kara, kufsan kara? Miyaad ii sheegaysaa Geladii oo 50,000 oo askari hogaa macnihii keligii hal qof? Wargeladii ilaa iyo Baar Dheer uu ka talin jiray niyow, wah, afar yaaquu ka talin jiray. Ma waxaasaan ii sheegaysaa? Xawaadle xalay ahayd beenlow nin maqanay nin mootan. Xawaadle magaalada Beledweyne isla mishinkii Anwar iyo lagu dilaya xalay lagu habeen hore lagu qaaday, laakiin shacabkaa difaacay, waa la kacay. Xasan iyo Sambaloolshe gadaalay u degeen. Marka nimayow, runta inaan u noolaanaa fiican. Ani hadda aan kula hadlaayo Xudurtan ka taagan, haddii lay caynaayo Raxweyne ay caynaysa aniga, haddii la idilaayo Raxweyne idilaysa. Hawiye Daarood ima dilaayaan, iyagay ii soo maraayaan. Haddii aniga la idilaayo, sow ninka u hadlaayo maahay Digil Mirifle? Sow ragga u hadla soo kamid maahay? Runtaan kuu sheegayaa, kuwa iyagu ay soo adeegsadeen unbaana macnihii idili kara, Ilaahay ka sokow, ama i cayn kara. This you have to keep in your mind. Marka Xudur waxa ka dhacay waa wax aan la qaadan karin. Aadan Madoobe ayaa ka dambeeya. Qabri iyo qofka loo wado lama kala qariyo. In runta la sheegaa fiican, munaafiqadda iska dhaafa. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa Xudur dab ku shubaaya, isagaa ka dambeeya. Proxy war isagaa soo xambaaray. Dadkii aarareeda soo halgamay in la cirib tiraa la doonayaa. War intaas haddaad fahmi weyday, waxaad fahmaysid ma naqaano. Waayahay, qabyaaladaada ku difaaco. Aadan Madoobe waa adeerkay dheh, hadduu ku yaqaano waa adeerkay dheh, waa kan dheh, wax lagama sheegi kara dheh. Jufo la yidhahdo Shirmooge keliya Xudur ka talinaysuu yidhi. Hadamana waa lix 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 waay. Haye, Digil iyo Mirifle kalaa la degan, ilaan gobolka ma arkaysa waa gobol ballaaran. Xudurna waa caasimadii. Caasimadda wuxuu yidhi aniga besaa la ii daba fadhiisanaya. That doesn't function. Afar lafood oo kale oo Hadama ka tirsan lama yaqaanaa la yidhi, waxba ma ahan. Waxa socda waa sidaas, sidaasna dowladnimo ma ahan. Ilaahay baa nalehe. Ilaahay maan ka cabsannaa mise Aadan Madoobe iyo kuwo taageeraan ka cabsannaa? Qabyaaladaas haddaydan ka bixin, dhibkaasi ka bixi maysaan. Waa igu soo qarwey, ani waa ku ogahay. Marka runta aan kuu sheegay, runta waa necebtihiin Soomaalida, inta badan munaafiqiin ay u badan tahay. Xudur waxaa ka jira waa sidaasi. Dad baa Falastiin laga dhigay, dadna waxaa weeye sidii Israa'iil bay u dhaqmaayaan. This is the fact. Daarood maa ku duulay? Hawiye maa ku duulay? Hanabin Daarood iyo Hawiye, faraha ka qaad. Gacantooda dheer xaggay soo maraayaan iyaga, maba is arkaysaanba. Aadan Madoobaaba kuu taagan. Hadda ma fahmaysaa? The same, the same. Marka qodobkaasi iyadana waa ka gudbaynaa. Waxaan u gudbi doonnaa, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, degmada Daafeed ee gobolka Shabeellada Hoose. Maantay waxaa isi soo dhiibtay afar qofood oo ciidamada Daahir Amiin Jeesow meelahaasi uu geeyey oo ka tirsan beesha Gaal Jecel oo hubaysan ayaa waxay isku soo dhiibeen Daraawiishta dowladda Mayland. Waxay yidhahdeen annagu waan isi soo dhiibnay, waxaan doonaynaa in ammaan nala siiyo, hubkana nalaga qabto, nolol baan doonaynaa, waana la khalday, ma arkayse macnihii walaalaynu nahay. Marka hubkii waa kan. Waxay keeneen saddex qori oo AK 47 ah iyo qoray BKM qoriga loo yaqaano ama dabajeex ayay raggaasi wateen. Taliyaha aaggaasi jooga ama taliyaasha aaggaasi jooga, taliyaha saldhigga ugu horreeya Cabdulle Isaaq iyo Nakaruma mayaa la yidhahdaa, adigu taliyaal kala duwan ayaa soo dhoweeyey. Nidaam dawliya loo qaabilay. Qabyaalad meesha kama jirto hadda, dowladnimaa ka jirta Daraawiishta. Macnihii si fiican baa loo soo dhoweeyey. Waxaa la yidhi macnihii beydkii Abu Sufyaan dad soo galay baa lamid tihiin. Waxaa weeye haddaad nolol aad doonaysaan qof idin haysataa ma leh. Marka sidaasaa loo nabadgeliyey.
Taasi marka waxay tusaale u tahay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow inuu dadka been uu u sheegayay oo dab uu ku shubaayey oo proxy warka inuu soo xambaarayay, nabadda aanu ka talinaynin, oo ma arkayse macnihii isagu wiilasha uu soo gatay, dabka uu ku shubaayey, laakiin macnihii noloshooda aanu danka lahayn. Haddii qabiilka uu sheeganayo waan matalaya uu leeyahayna,